Wafduus hogaamiye gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkii hadeeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walibana wafdi qeyb ku ahaa xeeralyaha guud ee qaranka. Waybana garoonka diyaardegeenka ee Baydhabaha ka dhawaayay wasiire, xildhibaan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba wafuudo Baydhabo hadeerta ku mid aha xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta berita sharan ku furmi doona Baydhabo. Maxamed Sheekh Cusmaan oo eh xeer ilaalyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sheegay intuus ciidanka faraasi kooyowka Baydhabo, waana isu ku qeyb gala doona shirka xeer ilaaliyaasha dalka oo meelun ku furmi doona.
Wuxuu waaye waa shirweynihii qaran, waa markii u horreysay waxaa nasiib u yeeshay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanahay in halkaan soo, maxaa la yirahdaa, nimaado oo shaqadaas u nimaado. 3 maalmood baan joogi doonaa shirkaas ayaan halkaan insha Allahu tacaala ayaan, maxaa la yiraahdaa, ku geli doonaa. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u xilsaaran yahay dabaqidda sharciga iyo ilaalintiisa. Saa darteed waa in xafiisyada xeer ilaalintu ay yeeshtaan wada shaqeyn xoog leh oo, maxaa la yidhahdaa, joogta ah. Waxaa kaleeto rasmi ah insha Allahu tacaala shirka lagu asaasi doonaa ururweynihii xeer ilaaliyaasha ee qaranka. Marka saa darteed.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Muuse, oon korintii meelaas ku hadalaya wafdiga uu soo hogaamiyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baydhabaha ka dhawaayay.
Run ahaantii waxay noo tahay sharaf iyo reynreyn. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare markii ugu horeysay oo nagu soo booqdo Baydhabo. Guddoomiya, waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay imaatankaaga Baydhabo. Waxaana rajaynayaa labada maalin ama waqtiga aad nala joogtid wax badan inaan ka wada hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa keliya inaan maanta farxaddan oo aan kugu soo dhaweeyo iyo reereynta Baydhabo. Waxay noo tahay, reer Baydhabo dhan waxay u tahay guul. Xelaalihiina wuu noo imaaday mar labaad si aan ugu wada qayb galno shirkii aan ku ballansanayn insha Allahu tacaala oo noo furmi doono maalinta berita ah. Xelaalayaasha guud ee Soomaaliya isku wada imaan doona insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiye, kusoo dhawo mar labaad. Kulle wixii waraysi aan isku dambeyn doonaa.
Doctor Axmed Cali Daahir, xeeraalyaha guud ee qaranka, iyo ku warbi ujeedada Baydhabo iyo handareen uu soona rasmi inshaaci intii beriyay shirka xeerayaasha dalka Baydhabo usan ku furmi doonaa.
Annaga qudhayadu sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan ka mid ahay aan soo gaarno magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aada iyo aad ayaan marka koowaad uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta qaaliga oo naloo sameeyey, waana ka mahad celinaynaa mar walba oo nimaadnana sida sharafta leh oo naloo soo dhaweeyo. Waxay noo muujinaysaa in aan nimid deegaankayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagii u nimid. Taas haddaan ka baxo, ujeeddada aan u soconno oon u nimid waxaa weeye, sidaan horeyba u sheegnay, waxaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalinka berri ah ka furmi doona shirka xeraalayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy ku sugan yihiin sanadlaha ah, oo sanadkan ay nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaynaa inuu shirweynahaasina noo najaxo insha Allahuna, waan iswareysan doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ankoreyntii inkuma hadnagay sida fayliyan ka dhawaayeen Baydhaba.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda halkan nagu soo dhaweysay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inaanu aad baan sidoo kale ugu faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, aniga iyo wafdi ballaadhan oo runtii aan hogaaminayo, si aanu uga qayb galno shirka sanadlaha ah ee xeeralyaasha qaranka Soomaaliyeed oo beri ka furmi doona, sida uu xeeralyaha guud sheegay, magaalada Baydhabo. Sidoo kalena aanu ugu kuurgalno xaaladda guud ee gobolka iyo garsoorka gaar ahaan. Ujeedooyinka ugu waaweyn u nimid waa kuwaas weeye. Mar koowaad iyo mar labaadba runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynta idinka mahadnaqaynaa. Kulamo intan ka ballaaran baynu yeelan doonaa, waynu is xog wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Keliya hadda waa inaanu idinka mahadnaqno uun soo dhaweynta. Aad iyo aad baad u
Baryeyta wayba magaalada Baydhabo ka furmi doonaa shiryo inasku kooyi doonaan xeerayaalayaasha dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo dowladda dhexe, kaasi oo soo dareeri doona muddo 3 maalin ee.